Maantu ay tahay taariikhda 18-kii bishii sagaalaad 2023-da, waxaa safar shaqo dalka dibadiisa u aadayo guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Guddigu maanta wuxuu gaari doonaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasoo u tegi doono safar shaqo oo 4 maalin ah oo ay u tegi doonaan si ay khibrad wadaag shaqo khibrad wadaaga ula wadaagaan Senate-ka dalka Kenya. Halkaas muddada ay ku sugan yihiin, guddigu waxay la kulmi doonaan guddiyada dhigooda ah ee aqalka Senate-ka Kenya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaa guddoomiyaha, guddoomiyaasha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha Senate-ka dalka Kenya ayuu kulan la qaadan doonaa. Safarkan shaqo waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah oo ka bilaaban doonto 19-ka bisha ilaa 21-ka bisha. Aqalka sidaa la socotaan waxaa weeye guddiga joogtada ah waa guddiga ugu shaqada badan, hogaamiyana howlaha shaqo ee golaha muddada uu shaqada ku jiro. Marka guddoonka ayagoo ka duulayo baahida loo qabo guddiga inay helaan khibrad ku filan oo maaragtaye ay u gutaan waajibaadkooda, ayay waxay suuro gashay wadahadal dhexmaray madaxda labada aqal in labada guddi ee isku dhigga ah ama isku shaqada ah inay isu yimaadaan oo ay wadaagaan shaqadooda. Marka safarkaas ayuu maanta guddiga joogtada ah uga bixi doonaa magaalada Muqdisho, isagoo maaragtaye muddada halkaa uu joogana wafdigaas uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan halkaas, sida jaaliyadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada. Intaas ayuu maanta safarkan guddiga ku saabsan yahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank